Sarkaal sare horey uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka, isla mar ahaantaasna khabiir ah, aad ugaga faallooda arrimaha ammaanka caalamka, ayaanu muuqaal idinkaga haynaa oo sheegay Iiraan inay nuclear haysato, isla mar ahaantaasna 3dii sanoo lasoo dhaafay uu ka hadlayey, Trumpna uu ogaga digay, Donald Trumpna loo sheegay in ay Iiraan ay haysato nuclear. War new ah nigdheh, muuqaal ayaan kaaga hayaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, qaybta u dambaysa aan kuugu soo dayn doono. Markii halkaa marisoo islahayd xeeriyi fandhaal waa kala dhaceen, waxaa hadlay Maxamed Ra'iis oo asagoo ah dhaqaalayahan Iiraani ah, isla mar ahaantaasna ragga ugu mayalka adag ee maanta, dhaqaalayahan Iiraani ah, ragga ugu markaas mayalka adag ee Iiraaniyiinta maanta ka mid ah. Waxa uu afkiisa ka sheegay inay nuclear ay haystaan, lasoona gaaray xilligii bannaanka Iiraan ay soo istaagi lahayd oo Maraykankii Israa'iil ay ku xuuxin lahayd. Barnaamijka, daawadayaal, sidoo kale waxaan kuugu hayaa Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ku sugan xarunta nuclearka dowladda dalka Maraykanka oo halkaa casharo waaweyn ku qaadanaya. Wax fara badan ayaa dab ka saaran oo karaya. Aynu ku bilownay, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka ugu horeysa, taliyaha ciidamada Lebnaan militarigooda ayaa waxaa lagu soo casumay magaala madaxda Islaamabad ee dalka Bakistan, waxaana soo casumay dhiggiisa Bakistan Asim Muniir, oo Donald Trump uu koolkoolinayo waayahan aad arkaysin sidii wiil u dhalay oo curada. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, socdaalkiisan ayaa waxaa la sheegay in arrimo xasaasiya oo ammaanka dalka dadka Lebnaan ku saabsan iyo sidii xabadda loo joojin lahaa lagala hadlayo. Qorshahanuna waxa uu gundhig u ah, ayaa leeyahay, Aqalka Cad ee Maraykanka, oo martiqaadkiisanu halka ayuu ka yimid. Wuxuuna ku soo aadayaa xilli wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Bakistan uu Tahraan ku sugan yahay, warqad aad iyo aad fartiin muhiima ugu qoran tahayna uu wado, Iiraanna ay diiday wax kastoo dhaca in ay dagaalka la soo afjaro, Hormuusna ay furto, iyada oo shuruudaheeda Lebnaan in dagaalka laga joojiyo iyo Khazaba aan markaas la hirgelinin. Arrintaas ayaa Donald Trump aad iyo aad ugu adag, waxaana muuqata sida khubarada militariga oo dhan ay leeyihiin wax kasta oo heshiisa oo la saxiixdo oo Lubnaan iyo Maraykanka, Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya, oo Maraykanku dhexdhexaad uu ka yahay, oo Maraykanku gogasha u dhiga idhaahdee, waa marka koowaade, Maraykanku dhexdhexaadka ma ahan, waxay qarsanayaanna ma ahan, oo dhinaca Israa'iil ayay mar walba la jiraan. Kow, laba, waxaa la leeyahay heshiiskaasu waa kii burbura inta Israa'iil ay markaas dalka Lebnaan ay kusii siqanayso oo ay qabsanayso dhul cusub. Saddex, waxaa la leeyahay oo muhiimad ayada laftigeedu leh, cidda dirirtu ka dhaxaysa haddii aan la wada hadalsiinin waa boog dusha laga dhayay oo hoosta ka quruntay. Oo macnaheedu waa maxay? Xisbullah iyo Israa'iil haddaan la ishor fariisinin, sidii hadda ka horba Khadar ka dhacday, la ishor fariisiiyey Xamaas iyo Israa'iil ee dowladda dalka Khadar ay isu keentay, haddii aan arrimahaas oo kale la samaynin, ayaa laleeyahay, oo aan foolka fool loo wada hadlinin oo aan arrinta laga guungaarinin, dagaalkaasu dhammaan maayo. Tel Aviv waa og tahay, Bayruut waa og tahay, meesha la yiraahdo Tahraanna waa la socotaa iyo weliba Washington. Haddaba waxa uu halkaa la tago taliyaha guud ee ciidamada dalka Lebnaan, barnaamijyadeena dambe ayaanu, daawadayaal, ku qaadaa dhigi doonaa. Waayahay, haddaanu xubintaa intaas ogaga baxno, daawadayaal, waxaa noo soo socda muuqaal.
Have been for
Muuqaalkaas fariinta cajaa'ibka wata, xogta xasaasiga wata ayaa noo soo socda. Balse intaa ka hor haddaynu isla eegno, professorka caanka ee Robert Pape ayaa waxa uu soo dhigay qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa, wuxuuna sheegay markii falanqeeyayaashu ay ka faalloonayaan arrimaha dagaalka Iiraan, su-aalaha isweydiiyaan waxaa ka mid ah: xabad joojintu ma sii socon doontaa mise waa burburi doontaa? Dowladda dalka Iiraan ma badbaadi doontaa? Laakiin waxa ay xareer mareen, ayuu yidhi, su-aasha biyo kama dhibcaanka iyo hadafka Iiraan ay leedahay. New phaseku waxa uu yahay, ayuu leeyahay, survival, leverage iyo markaas regional power, oo uu Iiraan ola jeedo. Hadafka Iiraan waxay tahay badbaado dabadeed, Leveragekeeda, saameynteeda siyaasadeed iyo kan dhaqaale ay isticmaalayso iyo gacanka hadalka wada socda in ay Iiraan oo Hormuus oo ula jeeda uraniumka haysato, haatana nuclear ayayba haystaa, 95% ayaa loo soo socota, ay ku gorgortanto Iiraan ayay doonaysaa xubin laga haybaysto oo Bariga Dhexe awood aan la inkiri karin Iiraan ay noqoto. Halkaas ayuu dhigay Professor Robert Pape. Waayahay, haddii aynu uraniumka Iiraan soo qaadnay, waa inaanu muuqaalkan dul istaagnaa. Labadaa nin oo midna wiilka sodogo uu yahay ah Donald Trump, ninka kale Steve Witkoffna uu yahay saaxiibkiis dhinaca ganacsiga, haatana ergeyga gaarka u leh, oo labadooduba siyaasadana ka aradan, wax khibrada u leeyihiinna aan jirin, nuclearna meel looga hadlayo weligood aan arag, ayaa Donald Trump u ah markaas labada mas-uul ee ugu sarreeya ee u kala dabqaadaya dowladda dalka Maraykanka iyo Iiraan, Bakistaanna ay ku dhex jirto iyo Khadar. Sida aad arkaysaanba, waxa ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, sida Axios ay qorayso, waxa ay tageen xarunta ugu weyn ee nuclearka ee dalka Maraykanka ee Tennessee ku taalla, halkaas oo ay markaa kula shirayaan khubarada dhinaca nuclearka, maadaama horey loogugu eedeeyey in ay nuclear wada xaajood ay galeen, wax aysan aqoonina ay markaa ka xaajoonayaan, oo wixii farsamo ah iyo terminologyda luqadda nuclearka iyo waxa laga sameeyey iyo sida loo sameeyey iyo arrimaha ku saabsan xataa ay ka aradnaayeen, oo la sheegay inay markii wax loo sheegaba yidhahdaan, "Waxaas maxaa laga wadaa?" oo aysan weligood maqal. Waa niman yaqaana sida daaraha loo dhiso oo markaas sibirka iyo nuuradda iyo buloketiga la isugu qabto, lacagna looga sameeyo. Shaqadoodu waa taas. Shaqo khalada ayay hayaan ayaa la leeyahay, waana sababaha ay markaa u guuldaraysteen wada xaajoodku. Niman ay tala ka go'dana maahan. Mar kasta oo la wada hadlo waa inay taleefon diraan oo ay markaa wixii loo sheegay ay gudbiyaan, jawaabna ay ka sugaan. Meesha khubarada ka socotay dalka Bakistan ayagu go'aanka ay lahaayeen, sida la sheegay. Marka inay halkaa joogaan oo khubaradii ay la hadlayaan, waxaa la leeyahay arrintaanu waxa ay daaran tahay saddex arrimood oo muhiim ah oo aanu doonayn inaan dul istaagno. Waa qodobka koowaad ee khiyaarta sharaftii karaamada lahay. Waxaa la sheegay maadaama Iiraan inay nuclear haysato Trumpna loo sheegay, uuna og yahay, luqadii uu dowladda dalka Iiraan uu kula hadli jirayna uu bedelay oo uu leeyahay haatan Islamic Republic of Iran. Waagii hore argagixisada, madaxa argagixisada, meesha argagixisada laga soo maamulo, rajiimka xagjirka ah ayuu oran jiray. Haatan xataa Mujtaba Cali Khamenei oo anaga idiin soo daynay isagoo ammaan kala duldhacay xaddhaafa. Waxaana leeyahay arrintaas waxay daaran tahay waxa dhegta loogu dhibciyo weeye Donald Trump, quote unquote. Si kastaba ha ahaatee, nimankan waxaa loo tababaraya ayaa laleeyahay arrimahaas ku saabsan nuclearka iyo terminologyada la isticmaalo iyo dad khubaraa oo halkaa markaas ay rabaan in ay kasoo raacaan oo arrimahan markaas doonaya in ay qeyb ka noqdaan, si markaas markay wada xaajood ay timaado markaas ay meesha usoo fadhiistaan oo dad khubaraa ay yimaadaan. Waayahay, intaana kuusoo gudbin videoga iyo muuqaalkan, bal marka hore aynu isla eegno waa maxay wasiirka arrimaha gudaha dalka Bakistan fariinta uu wado waa maxay ee markaas Mujtaba Cali Khamenei ku wajahan. Waxa uu sheegay in uu fartiin ka wado wasiirka Muxsin, wuxuu sheegay inuu fartiin uu ka wado taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan Asim Muniir iyo weliba ra-iisul wasaaraha Shahbaaz Shariif, warqadaasuna ay ku socoto markaas Mujtaba Cali Khamenei ay ku socoto. Isla mar ahaantaasna warqadaas fartiin aad iyo aad muhiim u ah oo biyo kama dhibcaan ay ku qoran tahay oo nooceeda oo kale aysan horey u keeninin. Wax allaaliya wixii fartiimihii ka horreeyey tan warqadan waxa ku qoran ayaa ka muhiimsan. Mujtaba Cali Khameynina waa ninka midida daabkeeda haya ee go'aanka ugu dambeynta qaadanaya, ilaalada kacaankuna ay isaga ka amar qaadato, oo qolyahan diblomaasiyiinta qunyar socodka waxaa la leeyahay midida daabkeeda ayaguma hayaan. Waxa markaa laga wada hadlaya ayay ka wada hadlaan, dib bayna oola soo noqdaan ayagoo markaas haysta Fursad markaas ay go'aamo waaweyn ay ku gaari karaan. Laakiin markay noqoto heshiis caalamiga iyo waxa la saxiixayo, gaar ahaan arrintaanu, waxaa la leeyahay Mujtaba Cali Khamenei waa ninka taladu ay ka go'do. Waayahay, haddaba waxa uu sheegay warqaddu in ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykan, dalka Bakistan, Muniir ay ka socoto, Ayatollah Cali Khamenei, Mujtaba Cali Khameneina ay ku socoto. Su-aashu waxay tahay aadka la isku weydiinayo, maxaa Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaf iyo Mascuud Pezeshkian madaxweynaha warqadda loogu dhiibi waayo? Maxaa yeelay brotocoolku waxa weeye haddii ra-iisul wasaaraha Bakistan warqaddu ay kasoo baxdo, in madaxweynaha Iiraan warqadda loo geeyo. Haddii ay kasoo baxdo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Isaaq Dah, oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistanna, waa in Cabaas Caraaji loo geeyo, oo saas ayay isku leeyihiin. Taliyaha guud ee ciidamada Bakistan hadday kasoo baxdana, dhigiisa dalka Iiraan. Way loogaga booday waxaasoo dhan oo markaas loola aaday Mujtaba Cali Khamenei? Waxaa la leeyahay warqadan waxaa ku qoran fariin ka timid Aqalka Cad ee Maraykanka. Fariinta Aqalka Cad ee Maraykankuna waxa ay daaran tahay, ayaa laleeyahay, Donald Trump inuu doonayo in uu tanaasul sameeyo, quote unquote. Tanaasulkaasna Mujtaba Cali Khamenei uu ka helo in uu markaas ka ogolaado oo markaas arrimaha masiiriga looga wada hadlo, oo ay ugu horeyso Strait of Hormuz sidii loo furi lahaa, iyo dowladda dalka Maraykanku inay ogoshahay in ay dib u dhigto arrimaha ku saabsan wadaxaajoodka nuclearka, sida oo kalena dhaqaalahoodii qaar ka mida loo soo daayo. 24 bilyan ayay qabsadeen, oo Maxamed Qalibaf markii uu Khadar tegay 2 wiig iyo bar ka hor, 2 wiig ka hor, wuxuu kusoo gorgortamayay ayay ahayd. Haatan halkaa ayay arrintu taagan tahay. Marka Mujtaba Cali Khamenei go'aanka uu qaato ayaa isha lagu wada hayaa. Waxay dhanka kale warqadan kusoo beegmatay iyada oo Donald Trump uu yiri weekendigan maanta Axadda ah ayaa wadaxaajoodka ayaa xabad joojinta la hirgelinaya, oo dib loo idhaahday ayaa dib loo furayaa wadaxaajoodkii istaagay ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Marka arrimo fara badan ayaa isa soo taraya oo ay muuqato markaas in dhaqdhaqaaq fara badan uu jiro. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan marnaba Maraykanka aaminaynin inta qodob kasta meeshiisa loogu tegayo oo laga fulinayo, arrinta nuclearkuna ay noqonayso arrinta ugu dambaysa. Khubarada Maraykanka ee ka faallootay ee Professor John Mearsheimer uu ka mid yahay waxa ay tahay, waxa uu leeyahay Donald Trump dagaalna ma rabo, inuu isdhiibana ma rabo, iskumana heli karo labadaas isagoon midna samayninin. Hormuusna ay xiran tahay, guul ma sheegan karo. Marka inuu ciidamadiisa kala soo baxo oo uu yidhaahdo waa guulaysanay, isagoo isku caana shubo, waa dhaba la yaqaano ayuu yiri, waana kay u badan tahay. Laakiin Donald Trump dagaalna ma rabo, inuu isdhiibana ma rabo. Marka meel u roon ma lahan ayuu professor ku leeyahay. Waayahay, maxaa kale oo dab ka saaran haatan oo karaya? Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago ninkan Maxamed Raalaho. Ninkan Maxamed Riis ayaa la yidhaahdaa, waa nin dhaqaalayahan ah. 3 saacadood ka hor ayuu waraysi bixiyey aan halkan laga soo dayn karaynin, oo markiiba aaladanu ay ku dhegeyso, oo aad iyo aad xaqiiqatan xasaasi u ah. Waxa uuna sheegay in haatan la joogo xilligii Iiraan ay meel cad istaagi lahayd. Soomaalidu waxay tirahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Waxa uu yiri waxaa loo baahan yahay inaan meel cad istaagno oo aan bareer u bareerno nuclear inaan haysano. Nuclearkii markii hore waxaynu ka hadlaynay silmiga ahaa ee energygooda iyo howlahooda noloshooda ay ku horumarinayeen. Arrinta waxaa laga hadlaya kamaha bahalka wax gumaada ee halista ayaa laga hadlaya. Waxa uu sheegay in lasoo gaaray xilligii Iiraan bannaanka ay soo istaagi lahayd, waxeedana ay caddaysan lahayd. Si kale oo nalooga haybaysanayaa ma jirta ayuu yidhi. Laba xukuumadood oo nuclear haysta ayaan la dagaalamaynaa, wax naga celin kara oo inooga baqdaanna ma jirto. Waa inaanu nuclearkeena bannaanka soo dhignaa. Waxaa hadda laga doodayaa nuclearka ma dhulka hoostiisa lagu tijaabinayaa mise bannaanka ayaa lagu tijaabinaya? Goor dhow ayaad maqli doontaa. Ee nuclear Iiraan ma haysato waa lasoo dhaafay.
Shaksiga sidaas yiri waa ninkaas Iiraaniga, dhaqaalayahanka ragga markaas mayalka adagna ka mid ah xisbiga dhowaan furay 2025-kii, xisbigaas oo isku aruursadeen midba intuu mid ka mayal adag yahay, badankooduna arrinta nuclearka ayaa ka go-an. Halkaas waa Iiraan oo iyadu markaas sheegatay mas-uulkan Iiraaniga ah. Ninkan halkan idinkaga muuqda waa sargaal sare oo ciidamada Maraykanka ka tirsanaan jiray, khabiir aada ugaga faallooda markaas arrimaha ammaanka caalamka, haatana Task Force of National Homeland Security ah ka mid ah, isla mar ahaantaasna saan horey u sheegay sargaal sare ah. Waraysi ayaa lala yeeshay in yaroo daqsi loo xiiro ka hor, waxa uuna soo bandhigay xog cajaa'iba oo aan jecelahay in aynu dul istaagno. Video kooban weeyo, intii nuxurka ayaanu idiin soo koobnay, laakiin waxa uu ka hadlayo iyo Iiraan waxay haysato si gaara isha waxaad ugu haysaa nuclearkii weynaa ee Iiraan ay haysatay ee aan la qaadi karaynin, ee kii dagaalkii labaad ee adduunka ahaa oo la casriyeeyey oo markaas lagu rakibay qalab casri ah oo waxa loo yaqaano deliveryga ah, sidoo asagu hadalka u dhigay. Donald Trump in loo sheegay isaga iyo rag fara badanoo inay in badan ka hadlayeen Iiraan inay nuclear haysato, 3dii sanoo lasoo dhaafayna nuclearka Iiraan markuu hana qaaday weeye ayuu yiri. Intaas waxaa kuu dheer in uu markii bishii Juun ee sanadkii hore dagaalka lagu qaadayay Iiraan in uu ka digay oo uu yiri Iiraan nuclear ayay haysataa, uu dowladda Maraykanka u sheegay oo la dhegeysan waayey. Donald Trump waatuu la soo istaagay, annagaa burburinoo digada ka dhignay. Waa kana, daawada, ila dhegeyso waraysiga lala yeeshay waxa uu yidhahda David.
Yeah, I think there's probably a 90% plus chance that Iran has nuclear weapons and that they've most likely had them for at least 3 years. So Dr. Peter Pry, the former head of the Task Force on National Homeland Security that I helped lead as Deputy Executive Director, he wrote in 2016 a piece with former CIA Director James Woolsey and many others, many other nuclear experts, that Iran had the technology to build nuclear weapons from 2003 on, and they likely had nuclear weapons by 2016. That's been my assessment as well, and I've written about that. 2023 is when there were reports that Russia gave Iran miniaturization technology to miniaturize warheads to fit on both missiles and satellites. So that's really the moment, I think, that the nuclear threat from Iran became operationalized, because before that,
That word baan raadinaya, operationalized. Waxa uu ku leeyahay nuclearka Iiraan waxa uu xanaqaaday markii ay dowladda dalka Ruushku ay u hagar baxday, ay taageedhay oo fursad ay u siiyeen markaas in ay gantaalada ku rakibi karaan oo ay deliver garayn karaan, according to him. Isaga keliya maaha, waxa uu sheegay rag khubaraa oo dowladda Maraykanka usoo shaqeeyey iyo qaar u shaqeeya, waraysi dheer weeye, oo markaas sheegay inay Iiraan nuclear haysato. 2016-kii wixii ka dambeeyey Iiraan waa xargo goosatay ayuu yiri. 2013-kii wixii ka dambeeyena iskaba ilow, oo Iiraan intaasba waxa ay gaaraysay maalinba tallaabo ayay sii qaadaysay iyo horumar ayay sameynaysay. 95 percentage, 90 plus percentage ayaan hubaa ayuu yiri, ayaan ogahay inay Iiraan haysato nuclear. Donald Trump ma ogyahay? Muxuu ka yiri? Dhegeyso oo kale.
They had large atomic bombs that were difficult to move, couldn't be used in terms of put on a missile. They could put it on a ship, but essentially it just wasn't that big of a threat.
Waxa uu yidhi Iiraan waxaan ognahay inay haysatay nuclear bomb weyn oo technolojiyadii hore ee da'da ahayd. Tusaale, 1945kii oo kale, kii Maraykanku uu Jabaan ku weeraray oo kale, qunbuliyad iska weyn oo geedkaa lagayay ahayd. Haatan dunidu waxaas waa ka baxday. Gantaalo yaryar oo dhuudhuuban baa waxaa lagu rakibayaa wax halaag ah oo qaryo dhan oo intaasoo milyan ay degan tahay hal mar digada ka dhigaya. Arrintaas Ruushka ayaa kala shaqeeya. Waa kan mar kale.
But the last few years, I think that's changed. And I think what this war shown is that President Trump was formally notified, as Larry Johnson discussed a couple Thursdays ago, about 9 days ago now, And or 8 days, yeah, 9 days. And he was notified that Iran has a nuclear weapon and they're prepared to test it. That's actually something I warned about prior to Operation Midnight Hammer. I was
There you go. Donald Trump waa loo sheegay inay nuclear haysato Iiraan, diyaarna ay u tahay inay tijaabiso, waana arrintii aan ka digay Juuntii lasoo dhaafay intaan dagaalka lagu qaadin.
I was thinking that if it, you know, if Iran wasn't ever attacked by the U.S., that they would immediately end the attacks by detonating a nuclear test, either
Waxaan islahaa, ayuu yiri, Iiraan haddii Maraykanku uu soo weeraro Iiraan, markiiba nuclear ayay ku weeraraysaa Maraykanka iyo Israa'iilba ay ku weeraraysaa, laakiin Iiraan waxa ay muujisay, ayuu yiri, ayadoo nuclear haysata xilkasnimo ayay muujisay, ayuu yiri, oo si civilized ah oo ilbaxnimo ah ayay Iiraan u dhaqantay. Waa kana afkiisa ka dhegeyso.
Underground or possibly even above ground. I think underground is probably more likely, and I still think that's the case.
Iiraan, wuxuu yidhi, tijaabada nuclearka ay tijaabinayso dhulka hoostiisa in lagu tijaabiyo waa suurtagal, laakiin waxay u badan tahay in dhulka dushiisa lagu tijaabiyo, taas oo macnaheedu ay tahay waa arrin aan la qarin karaynin. Caalamka oo dhan baa ogaanaya, satellite-yadii ayaa dul jooga, meel walba ayaa laga ogaanaya, oo Iiraan arrinay qarin karto ma ahan. Macnaheedu waxa weeye, ma noo jeedaan, waa ismuujinaya. Iiraan halkaas ayaa ugxanteeda dhigatay. Waa ka
But line is, we were told that Iran having a nuclear weapon would be a world-ending catastrophe. Essentially, a few Iranian nukes were posed more of a threat than thousands of Russian and Chinese nukes. And that as soon as Iran had a nuke, they would immediately nuke Israel. That's what Trump said. And they've had nukes for some time. It could be weeks or months, or it could be a few years, as I've been stating. And it turns out they behave like a rational and responsible nuclear power, just like every other nuclear power in the country, except for the United States, which of course used atomic bombs in 1945 to destroy two Japanese cities.
Hagaag, waxa uu yidhi Iiraan xilkasnimo ayay muujisay iyadoo nuclear haysata. Meeshii lalahaa Israa'iil bay digada kaga dhigaysaa oo ku weeraraysaa, arrintaas ma aysan samaynin, ayuu yidhi. Cidda keliya ee nuclear isticmaashay 1945kii ee Jabaan laba magaalo oo ka mid ah dhulka la sintay ee mas-uuliyad darrada muujisay iyo burburka iyo xasuuqa ummaddaas loo geystay waa Maraykanka, ayuu yidhi. Iiraanna xilkasnimay muujisay. Sargaal saro ciidamada Maraykanka ka tirsanaa, Homeland Security, National Homeland Security Force ka tirsan, isla mar ahaantaasna ragga waaweyn ee laga haybaysta ah, inuu sidaas u hadlo. Dagaalku maanta 100 maalmood ayuu gaaray. Donald Trumpna xal iyo xeelad iyo xoog midna waxuu ku keeni waayey. Waxaa la leeyahay Trump miino siyaasadeed ayaa la qaraxday ayaa la leeyahay, arrinta uu samata bixin waayey. Marka inuu sidaas u hadlo David, uu halkaa wax dhigo, arrinta uu fogeeyo oo uu yidhaahdo Ruushka la-aantii arrintaanu ma shaqayn lahayn. Putinna aan halkan idinkaga soo daynay isagoo le Iiraan aad iyo aad iyo aad bay noo aaminsantahay, kalsooni buuxda oo fog ayay nagu qabtaa. Halkaas humaag ayaa kaaga baxaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inta uusan teginin bartamihii bishii May eena soo dhaaftay Beijing, intuusan ka degin magaala madaxda Shiinaha, Cabaas Caraaji ayaa wiig ka hor joogay Ruushka iyo Shiinahaba oo halkaas wada xaajood ka gelayay, arrimo waaweyn meel la isla dhigayey, reinsurance in la siiyo doonayay, commitment iyo markaas kalsooni buuxda in aan xaaladdu markay adkaato aan laga soo tegaynin. Kasoo tag. Wararka kale ee soo baxaya waxa ay tahay Bakistan iyadoo la leeyahay ayada ayaa arrintan gundhigu ah, Maxamed bin Salmaan laftigiisu inuu nuclear uu haysto oo la qarinayo. Maxamed bin Salmaan inuu nuclear haysto. Waxaa jira war kaloo odhanaya lacagtii nuclearka loogugu samayn lahaa waa la shubay Boqortooyada Sacuudiga, oo arrintaas waa arrin meel la isla dhigay. Sidaas awgeedna haatan Maxamed bin Salmaan dhabahaas ayuu ku socdaa. Waxaynu shalay idiin soo daynay wasiirka energyga ee dalka ee Sacuudiga, Cabdilcasiis bin Salmaan, oo asagu tegey Ruushka, Putin la kulmay oo yiri geeri iyo nolo, geeri keliyana kala geyn karta, Sidaas ayaynu isku nahay. Arrimo fara badan ayaa daaha dabadiisa ka socda, saanu horey u sheegnay, isxulafaysi iyo isriixitaan iyo xaaladdu waxa ay maraysaa kooxa kooxaysi. Qolo walbana waxay rabtaa inay noqoto iyadu kuwa badbaada ee wax taliya. Iiraan ma daciif baa aan haba yaraatee waxba aan qabsan karaynin? Halkan ila eg hal mar, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Jariirada caankaa kasoo baxda Maraykanka ee The Wall Street Journal ayaa maqaalkan qortay leh: Iiraan waxa ay demand garaynaysaa cash in farta laga saaro 24-ka milyan bilyan, 24-ka bilyan in farta laga saaro inta aysan wada xaajoodba dhinacooda u dhaqaaqinin. Marka dalbanaysaa ma ahan demand, khasbiya waa in lacagtaa nalagu siiya ayay Iiraan leedahay. Haddii aan nalagu siinina, anagu Hormuus furi mayno. Haddii aadna siisteen oo aynu furnana, Hormuus fee baan ka qaadayna, canshuur baan kusoo rogeynaa. Marka markii hore waxay lahaayeen waa canshuur, hadda waxay yidhahdeen service charge weya. Luqadii ayay yara bedeleen oo canshuurna waa wax dowladu ku dul dhigtay, waxna waa midna waa service charge oo waa wax lagu adeegaya, khidmad baan ka qaadaynaa bay ku leeyihiin. Dhabahanaad soo maraysaa, annaga sankeena intaa iska soo martaan oo qiiq iyo pollution aan ugu kicisaan, haddana beesa la-aanna dhigi maysaan. Bartaas dhiga lacagtaas. Iiraan halkaa ayay joogtaa. Warbaahinta Maraykanka ayaa qoraysa maqaal dheer oo aada u xiiso badan weeye. Ciddii Wall Street Journal haysata halkaas ayay ka arki kartaa. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaamayno aad waqtigiina qaaliga aanu siiseen. Il gaar ayaanu ku haynaa caalamka waxa ka dhacaya si aan markaas idinka up to date u noqotaan 24-ka saac, haddii Allah awoodda la yirahdo. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, ikhyaarta sharafta iyo karaamada iyo xushmadda naga mudan, waxaanu idin leenahay waqtigu hadiin macalaado. Nabadgelyo.